Kulan loogu baroor diiqayay Allah u naxariistay Injineer Cabdulaahi Cali Cashuur oo dabayaaqadii sanadii hore lagu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa waxa ay habeenkii xalayha isugu timid hoteelka Safari ee isla magaaladaasi, xaflad loogu baroor diiqayey Allaha u naxariistay Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur oo isagu 17-kii bishii Nofembar ee sanadkii aanu ka imaanay ee 2014-ka lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur dilkiisa Soomaali fara badan ayaa waxa ay kaga dhaqdhaqaaqday meelo badan oo ka mid a caalamka, dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba.
Ujeeddada aan halkan iskugu nimid waxay tahay dabcan ta ugu muhiimsan in aynu Cabdilaahi Ilaahay kaga barino inuu horta jannadii firdowsayd uu kaga waraabiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisana uu samir iimaan ka siiyo. Sidoo kalena aan xusuusanno qofka muhiimka ah ee bulshada waxtarka u leh, in ummadda in laga gumaado oo bulshada dadka noocaasay laga saaro in ay tahay indhala-aan loogu talagalo ummadda Soomaalida indhaha laga rido.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankan caawa oo ah kulan duco iyo waxqabad isugu jira, ducadu mar kasta waa iska bannaan tahay. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale, walaalkeen qaaliga oo naga baxay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Allahu jala wacalaa, kulligeen baa dhiman, Ilaahay naxariistiisa waasaca Allaha siiyo. Camalkii faraha badnaa iyo ummadiisa wuxuu u galay Ilaahay aakhare janno Allaha ku jazeeyo. Ehelkii iyo reerku ka tegeen Allaha barakeeyo. Innagana gadaasha Ilaahay inama ibtileeyo, kuwii khayrka sii wadaan Allaha naga dhigo.
Kulankan aan maanta isugu nimid oon ku xasuusanayno walaalkeen Injineer Cabdullaahi Cali Canshuur, waxa weeye isagii waa tegey oo Ilaahay ayaa oofsaday oo gacan ka xaq daran ayaa dishay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Rayaaq iyo Maryam iyo Maxamed oo ilmihiisiiya Ilaahay idin barakeeyo, iyo xaaskiisii Xaliimo oo nala joogta. Laakiin isagii waa tegey oo Ilaah u naxariisto. Laakiin walaalkeen waxaan jeclaan lahayn oo kulankan ducada iyo xasuusta oo jaaliyadda Soomaaliyeed Minnesota, waxaan kaloo aada ugu faraxsanaa dadkii ka qayb qaata aaskiisii oo magaalada Muqdisho ka dhacday, sida qiimaha badan ee walaalkeen u aaseen. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool, oo ahaa nin naga tirsan ahaa oo wax badan uu jaaliyadda u qabtay. Marka aad baa arrintaas mataqaanaa walaaltinimo noo gelisay.
Injineer Cabdullaahi ma ahayn nin qabiil ma ahayn, nin qaran buu ahaa, nin muslim oo alihi aliyahu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin dadka la soco yaqaan buu ahaa, nin hawshiisa gaarka ah qabso yaqaan buu ahaa, nin wuxuu ahay adigu Ilaahay idinka ummaddu ay ka nabad gasho.
Jaaliyadda reer Minnesota ee caawa murugaysan ee halkan iskugu timi ee uu ka baxay halyeega qaaliga ah aan maskaxdayada marna ka baxaynin, dhammaanteen waxaan leeyahay ay ugu horeyso xaaskiisii Xaliimo Ismaaciil, caruurtiisii, walaalkii oo aan aada u jeclahay oo nin qaaliya isaguna Cabdirasaaq Cali Cashuur, samariya imaan Allahaas. Waxaan ku xasuusanayaa qaalinimadiisii,